Socodkan adiga xataa muu socon kartid.
Maskaxda ka adeeg, meel dheer wax ka eeg.
Afar ba iska daa macaanto.
Kan ana maga duubo muuqaalka, ana maga duubin. Tan haddii weynaato maxaa laga filan karaa isleedahay?
Waxba lagama qaban karo. Ha igu daalin, ha igu daalin.
Haddaad adigu goobtood.
Ilmaha hadday halaawaan mar walbo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Waxaan ila hadlaya walaalkeena Deeq Yariisow, mar kale muuqaal cusub. Intaan muuqaalka gudaha u gelin, waxaan si sharaf leh kaga codsanaya inaad muuqaalka noola garayso, noo share garayso, comment aad iyo aad u qurux badan aad kasoo bixiso. Waxaa ku leeyahay kusoo dhawow mar kale iyo muuqaal kale.
Karbaash waa jiraa, positivena waa jiraa.
Muuqaalkeena sidaa waad ogtihiin wuxuu ku saabsan yahay yaab iyo qosol qaybta 156aad. Haddii aad hore nala socotay, waxaa ku leeyahay waa ku mahadsan tahay la socodkaaga. Haddaadan nagu cusub tahay, waxaa ku leeyahay muuqaal yaab iyo qosol aan ka hadalnaa, dib u daawo, adaa yaabi doon. Okay, bal muuqaalkeena ugu horeeya ayaan gudaha u gali doonaa. Ha iloobin inaad muuqaalka la garayso, aada noo share garayso, si dad badan yaab iyo qosol u jecel ee nagu soo biiraan. Bal muuqaalka ugu horeeya ayaan is arki doonaa. Ka sheekeeya, waa caruur yaryar, maaha dad waaweyn, ma ah 10 jir, ma ah 8 jir xataa ma ah, waa 6 jir wax ka hooseeya waa macnaha. Socodkan adiga xataa muu socon kartid. Intee laga bartay macnaha? Hadhow waxaa dhihi doontaa ilmahaygii waa iga halaabeen, caruurteydii maxaa ka khaldan? Adaan muuqaalka ka duubaysid ka war. Hadda caruurtan oo aanan weli xataa 7 iyo 6 gaarin dadka ka duubeen soo famil kale ma ah. TikToka lasoo dhigay, baraha bulshada lasoo geliyey. Ma waxa ay dhihi rabtaa ilmahayga ma ka warhaya? Yani social mediaha ilmahayga lasoo dhigay ma arki ma dhihi rabtaa? Cidkaa yeelaysa habeeraatee waxaas ma jiraan. Dhow waxaa leedahay waa iskufsadeen, saanin u soconaa miya macnaha? Bal Ilaahay ku dhaashay, socodkood fiiri, jiliinkood fiiri, war gabadhiisa isku qulcijinaysa fiiri. Waxaad u malaysaa gabadh 20 jir ah. Tan haddii weynaata mataqaanaa maxaa laga filan karaa isleedahay? Ogow gabadhaas yarista ujeedaan akoon dhanaa u furan oo TikTok ah, ayadana macnaha lagu soo bandhigaa. Familkeeda ma arkin, macquul maa, waayo akoon dhanaa u furan oo TikTok ah.
Sax waay.
Marsiyo waxa kuma marsiyota ma laha. Ilmaha hadday halaawan mar walbo waalidkaa sabab u ah, taasaa taaganahay. Marka dadkan muuqaala laga duubaya saan dhe saan alla macnaha. Hadda gabadhan iyo wiilkan wala isku level xataa ma gabadhaa kasii sareysa macnaha, waayo id akoon dhana u furan. Wallah, bal muuqaalkan xiga xataa daawo.
Maskaxda ka adeeg, meel dheer wax ka eeg nolosha.
Ninkan ay cunugan miyaa usoo gaday? Anma usoo gaday cunugan telefoon? Anma usoo gaday? Anma usoo gaday. Sababta inta badan hadda carruurta usoo qaadanaya waxay tahay in laga gaaro oo muuqaalka loo sheergareeyo oo weli ay mataqaanaa xili la qaban karaa la joogaa.
Sax waay.
Maanta waa soo qabanaynaa macnaa wixii yar dhan waa lasoo qabanaa. Inaad sheergareysaan isku daya, waayo haddaysan xataa ku marsiyoonaya familka macnaha ay ka dhashteen, anaga ma arkoono, waa la arkasiina macnaa daaqada loo gelinaa. U sheergarey, wax la isku qaranaya ma laha, waayo arrintan oo ilmaha khuseysa badday ka baxday, yacni adduunka dhan ay ku faaftay. Isbuucan dhexdiisa carruur waxay isku sameeyeen 6 jir, 10 jir oo kale oo walaalo ah. Kadib waxaan ku istaagnaa iska yar. Hadda cunugan fiiri, mobilka anmaa usoo gaday? Cunugan mobilkan maa usoo gaday mise adaa usoo gaday? Familkaa usoo gaday. Teeda kale TikTok u furan, muuqaal heesaan iska duubaaya. Beri hadduu dhaqan xumo mataqaanaa geysto, maxaa leedahay marka? Anigu malaynayna cidkaa yeelaysa maa. Haddana kan kala daawa muuqaalka.
Afar ba iska daa macaanto malyuun.
Kan hadda cunugan yar hadda jacayl oo jilooya, afar dhan iska dhaaf uu taagan yahay. Hay kan ana maga duubo muuqaalka, ana maga duubin. Caruurta way soo bateen fasahaadkoodii. Marka ana waxaan rabaa in laga hortago hadday macquul tahay. Idinkana mataqaana igu saacidi kara muuqaalkan u sheergareeyo please. Dadka i daawanaya muuqaalkani u sheergareeya saaxiibayaal, waayo xaaladda way kasii taraysaa. Weygan dhexdiisa waa ogtiin wax dhacay, qof aan ogeyn ma jiro, waan kasoo hadlay xitaa. Haddana muuqaalkan fiiri bal.
Haddaad adigu goobtood godobtiisa caashaqa.
Isagana ka warna kan sooloo ku darsaday macnaha inuu isduubo ka tagay, wuxuuba taagan yahay aniga waxaa ii dheer dadkan, waxaa ii dheer macnaha.
Midda aan la yaaba middaan waay.
Markiisa caadiga xataa saa maaha, indhahan saan dhan malo macnaa shiinas malo u dhigaa, laakiin muuqaal oo duubo ogyahay inuu muuqaal iska duubay ka hor, yacni in oo post gareynayo maskaxdaasuu leeyahay. Marka way u fududahay barnaamijyada kale oo wiigan dhacan inuu sameeyo. Marka waxaa leeyahay intii baasha ay qabasho ay leedahay hala qabto. Geedka markuu yar yahay aa la toosin karaa, mar hadduu weynaado geedka waa ogtahay so u baxay laba macnaha. Marka waxaa naga codsanaya si sharaf leh, marka laga codsanaya saaxiibayaal, u share gareeya. Waxaan dhan waa la qabanaya hadda. Ma caruurtan faa'iido nooguma jirto inaan iska daawano, waayo jiilka soo socdo annaga dhali doona mataqaanaa fasahaad u yihiin. Marka hadday arkaan way ku daysanayaan. Marka intaa qabano waa anaga.
Sax waay.
Qaarna ayagaa iska duubayaan oo kan camal hadda asaa iska duubaya gabadhan iyo wiilkan ama gabadhan akoonkan leh oo 100 iyo wax la jira ku xiran, ayadaa laga duubaa intuu soco intuu soco. Yacni muuqaalada beritoole saameyn ay ku yeelanaya gabadhan, weliba jiilka soo socda saameyn ku yeelana gabadheeda keligeeda xataa ma aha. Marka annaga intaan hadli karno oo aan dhihi karno hala share gareeyo waa qabanayna. Intaan kasoo hadalnayna anagoo soo soconoo hadlayna le macnaa arrintan dhacday oo laba walaal isku jeestay macnaha. Waalidka kuley inaa u share gareysa inaan rajeynaa, sababtoo ah waxaa ula taliyey in ay kala dheereeyaan haddii walaalo rasmi ay yihiin, haddaysan ahayn inay isku daraan. Marka waxaa idin leeyahay muuqaalkan waxaa kusoo koobaya oo mataqaanaa muuqaal dhan aa u siiya waxay tahay in caruurta laga gaaro saaxiib yaal. Wallahi arrintu way soo xumaatay, wax lasii fiirsan kara ma aha. Waalidkii moobeelka u fasaxi doono caruurtiisa waxaan ku leeyahay ku qos qaado wiigan wixii dhacay, usbuucan wixii dhacay ku qos qaado, sababtoo ah waxaad aragtay laba walaalo oo mataqaanaa dhaqan xumana heerka ugu dambeysa sameynaya. Dad waaweynka xataa qaarkood ma sameeya waxaas. Marka taas haddii aad ku qos qaadan weysaan, ma aqaan meesha u socotiin. Marka geed dhacaankiisa dhalaa maqli jiray, idinkala idin raacaya macnaha.
Ama yeel ama diid, adiga ku taalaa.
Aad iyo aad umahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Muuqaalkan wuxuu ahaa muuqaal caruurta aan ugu talagalay inaan ku booriyo si ay ugu yaraan almiina naga yareeyaan macnaha. Maba dhaafaya, ma ogaayay, hataa hanaga yareeyaan taaganahay. Marka aad iyo aad umahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Muuqaalka xigay insha Allah intaa ku aniga daqliis waxaan naga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
They call me Halista. Waa kana kuwa cuna beerta.